الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Dhambaalka ku jira video inaad fahantaan filaya.
Maskanaan korsaday muxuu ahaa niyo ilaa maalin hore?
Dadka inay nool yihiin umaba arkaanba.
Dee xayawaan igu tilmaamin, arday baan ahe.
Qofkaan naxariisa looma naxariisto.
Iska soo bax haddaad iska soo bixi weydo waan kula qasan wallahi, adoo intaa ka yar baad bixi wallahi, soo bax.
Ardaydii waxaan barnaa waxaan waddankii oolin.
Waa maxay albaabka sida igu xidhay? Waxaan bilaa rabaayadii.
Halyeeyadeena tiri kan iyo kan iyo kan dheh.
Iga qabta, iga qabta, Isaaq liitana kaa qabta, Isaaq waa iga qabta, ilaahay walaahi.
Marka dhallinyaradeenni xataa hadday hee.
Haddaan kaco la wada waan isku khalaas suma dhamaysay qiira jabaantaada waryaa.
Dhambaalka video waa xambaarsan yahay. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan ayaan Facebook ku arkay, waan daawaday, aad iyo aadaan ula yaabay. Qadiyad aan hadda ka hor ka hadlay 2018-kii ama 17-kii aan filaayo, YouTube-kana ku jirta, ayuu 100% ka hadlayaa. Maxay tahay qadiyaddaasi? Qadiyaddaa waxay tahay in waddamada la gumaystay dhammaantooda oo aanan kala reebid lahayn waxaa looga tagay. Ma og tahay shinnida qofka marka ay durto caadiyan waxay iga tagtaa waa maxay? Mudacii ay ku durtay ee iga tagtaa. Kaasaa wuxuu keenaa waa maxay? In meeshii ay bararto, qofkii xanuun uu sii dareemo zaa'id ah. Waxaa looga tagay waa maxay marka? Saameyntii ugu adkayd. Waxaa kala duwan qof intuu yimaado waddankaada ku gumaysto, intuu waddankii yimaado uu qabsado, iyo waxaa kala duwan in qofkii uu kaa dhaadhiciyo inaa adiga asaga noqoto. Waa laba shay, ogo, waa laba shay. Maxaa laba shay ah? Waxaa laba shay ah: qofkan xoogu dhulkaada ku haystaa, awooduu kuu sheeganaya, waxaasi waxaa samay, kan ii keen, meesha ceelkaa ka qod iyo wixii la midka, yacni qof la haystaa saas u tahay. Laakiin adiga shaksiyan inaad ku qanacdo inaad noqoto addoon, noqoto asagaasi qofkaasi wuxuu rabo, oo ah in xataa markuu kaa tago aad leedahay aniga Ingiriisa ay gumaysta moogta, aniga Talyaani ay gumaysta moogta, macnaha faan ay noqoto faan. Waa arrin la yaab leh. Soo sidaa maha? Hadda haddaan ku weydiiyo, raallima ka tahay in lagu gumaysto ama gumaystihiina la gumaystay? Raallima ka tahay awowayaasheena sidii loola dhaqmay, sidii loo gumaystay? Raallima ka tahay haddaan ku weydiiyo, maxaad igu jawaabaysaa? Bal jawaab isii, maxaad idhahaysaa? Bal isku day jawaabta inaad iga siiso kommentiyada biidn illahi tacaala. Aan aragno imise qof ayaa diyaar u ah in awowayaasheena gumaysigii la gumaystay ay diyaar u yihiin maanta in ayaga la gumaysto. Imisaa diyaar u ah? Waxaan hubaa haddaad soo qorto inaad inta badan diidaysaan. Waan hubaa, nacam, dad ogolaana way jiraan, laakiin waxaan hubaa sida loo badan yahay 90%, 95% inay dadka dhihi doonaan maya, ma doonayno, ma raban in la gumaysto. Laakiin gumaysi kale waxaan la gumaystaa haddadan aan noolnahay oo joogno maskaxiyan, ama ogtihin annagaa raalli waxaan ku nahay haddadan gumaysigan caqliyeysan ee cajiibka ah inaan ogolaano, diyaar 100%, dood maba gelinaba, raalliyaan kuna waan ku faannaa. Bal videogan in yar in yar inaan ku darsada ma ahane, macluumada uu wato wiilkan waxaa la dhahaa magaciisa dabcan oo channelkiisa markaan YouTube ka raadiyey waa Sayidka Barakaysan. Marka Abwaanka Sayidka Barakaysan ayaa ku qoran YouTube-kiisa. Fadlan videogan iyo kuwa lamidka ah aan ka arkay bal tagoo soo daawo. Cajiib, maa shaa Allah. Ilan dhallinyaradeenna waxaa ku jira, horena waan u sheegay dhowr mar, waxaa ku jira dad noocan oo kale ah, caqligii, kartidii, awooddii, cilmigii, maskaxdii Ilaahay siiyey hee isticmaala ku jira, laakiin dad badan aynan arkin, way qarsoon yihiin, dad badan ma arkaan. Videogan xilliga uu soo geliyay inta daawata xataa markaa fiiriso isuma qalmaan. Dhambaalka video uu xambaarsan yahay ummadda Soomaaliyeed saddex meelood marka loo dhigo hal qayb keliya hadday fahmi lahayn dhallinyaradeeda, wax badan oo badan oo badan ayaan qabsan karnaa. Nacam, saddex meelood marka loo qaybay qayb un hadday fahmi lahaayeen. Bal dhambaalkan cajiibka ah ila daawo oo isku day inaad si fiican u fahanto wuxuu ka hadlaayo. Nacam, waad khilaafi kartaa, waad ka soo horjeesan kartaa, laakiin dhambaalka horta fahan, isku day inaad fahanto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii ay biidamkeeda le warya Cabdi, ilaa maalin hore waad ciyaaraysaa. War waxaan muxuu ahaa? Maskanaan korsaday muxuu ahaa niyo ilaa maalin hore? Soo bax, iga soo bax fasalka, Cabdi.
Maxaan waxaan ku idhi? Dee xayawaan igu tilmaamin, arday baan ahe. Ixtiraamka ka tegina labada aamusu dhe.
Ixtiraam maxay? War waxay wallaahi iska soo bax haddaad iska soo bixi weydo waan kula qasan wallahi, adoo intaa ka yar baad bixi wallahi, soo bax, soo dhaaf.
Adoo intaan ka yara bixisa. Horta asalka kan ma ahan, laakiin tan naftirka waxay ka turjumaysaa, way soo socotaa hadalka aan rabo, arrinta aan rabo way soo socotaa, laakiin tan xataa waxay ka turjumaysaa caadiyan dhambaal waxa uu yahay.
Dhaqanka macallimiinta ay la dhaqmaan ardaydooda waa sidan: macallinku awood sheeganaya, xoog sheeganaya, macallin Bisbaas waa taqaanaan hadda, soo maha? Waa sidaa, laakiin arrinta weyn dhambaalka uu diraayo way soo socotaaye, fahan.
Way, anaa garanay sida.
Waa la buri oo baxay.
Waa maxay albaabka siduu igu xidhay? Waxaan bilaa rabaayadii akhlaaqtuna la baran. Waa dhegeysta horyaaday, casharkiina isku guda gelaynaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, haddii bidamkeeda leeyahay, ninka la yidhaahdo aynu wax ka sheekaynaynaa, ninka la yidhaahdo Isaaq Newton baynu ka sheekaynaynaa. Dhegeysa macalin.
Waa halkan marka, dhegayso si fiican u dhuux, maa sha Allah.
Anigu kuma jira macalin. Waayo kuma jiro? Waa maxay? Miyaanad arday ahayn, wax baranaya miyaanad ahayn? Waayo macalin, ma doonayaan inaan ka sheekeeyo qof aynu nala joogin macalin, xan bay noqonaysaa. May, saad wax u fahantay maaha adeer, maaha saad wax u fahantay adeer. Ninkani waa nin ajaaniba, beri hore dhintay, xanna maaha. Waxaynu ka sheegaynaana waa wanaag. Ninka gaalka ah wanaag baynu ka sheegaynaa, waxyaabuu sameeyey wanaagsanaa baynu sheegaynaa. Markaad iska fadhiisa meeshaad adeer. I dhegeysa macalin. Macalin, waan ogahay inaad iga odhanayso imika iska fadhiiso, laakiin intaanu macalin maalin iyo habeen waxaanu ka daalay macalin. Macallimiintu inta keliyana weydiiyaan waxa weeyaan: bishii meeday, istaag, fadhiiso, ma ka soo shaqaysay, bax, keliya waa intaasun.
Waa waaqica guud ahaan. Bishii meeda, aawo lacagtii dabcan, iyo hadallada uu ku hadlay. Macnaha waa waaqicina guud. Iyo maxaa kale? Arag.
Macallin, laakiin waxaan doonaya in yarnaad dhegeysato, in yarnaad dhegeysataan doonaya. Macallin, dadkii ugu horreeyey ee adduunka ilbaxnimada soo gaarsiiyey ee wax u keenay waa dadka islaamka macallin. Hadday khidad dagaal tahay, hadday tu ganacsi tahay, hadday wax kaleta tahayba. 10 maadaana loo dhigaa, 10-kaa maadan maado keliya ta nin keliyo islaama wax qabtayna laguma daro. Gebigeedu waa Einstein, waa Isaac Newton. Waayo macallin?
Ma fahmaysaa macnaha? Taariikhdana la baro, maadaama waddankeena waddan muslim uu yahay, xataa maxaynan ugu jirin dadkii annaga halyeeyadeena ahaa? Mise ma lihinba? Maxay tahay kuwaa uuna nooga sheekaynayo? Carruurta waxaa lagu barbaarinaya waa maxay asalka marka iskuulka? Ila manaahijta waxaa laga soo qaataa dibadahan iyo waddamada dariska iyo gaalada laga soo qaataa, soo ma? Marka waxa la baraayaba waa waxaasi. Waxtar ma leeyihiin? Ma lahan haba yaraatee. Waxayna waxtar u lahayn taariikh unaan ogaada ma ahane, ma ahan wax haba yaraatee aniga manfacaad iile oo wax isiinaaya aan ku shaqaysan kara ma aha. Bal hadalka ha sii socdo, arag cajiib waxa ku jira.
Macallin, waddamada gaaladuba macallin secondary way leeyihiin, carruurtooda waxbay baraan.
Aad iyo aad.
Ma jiro hal nin oo islaam oo maadooyinkooda loogu dhex daraa.
Ma jiro.
Keliya kelmadda islaam marka loo soo hadal qaado waxaa loo sheegay inay terrorist yihiin, inay argagixisan yihiin. Xataa carruurahooda marmarka qaar inay qof islaamo hadduu wuxuu doono inuu sameeyo in la bari iska daaye, carruurahooda intay kaam geeyaan ay cunto u sameeyaan ay cuntada ka xadaan, iyagoo carruurahooda ay ka qariyaan. Carruurta markay tirahdo cuntadii maada, waxa ku dhahan islaamka idinka xaday. Carruurta yar cuqdada islaamka u qaadan xataa marmarka qaar waxay ku kaliftaa inuu qaarkood intay qori qaataan ay masaajid galaan, waxa masaajidka fadhiyaba inay baas mariyaan.
Waa sida uu u sheegay badankeeda. Waxaa jira maadooyin Ingiriiska oo kale, tusaale ahaan, maadooyin diinta Islaam ka mid ahay iskoolada qaar ka dhigaan oo laakiin inxiraaf badan iyo been badan ay ku jirto. Qaar badan oo kamid ah waa false, waxba kama jiro oo fake ay ku akhriyaan. Ma ahan miya? Caadiyan waalidiinta waxay ku koriyaan nacayb, nacayb. Waalidiinta gaalada caddaanka ilmahooda nacayb ay ku koriyaan. Video aan hadda doonayn inaan idinla qaybsado, maadaama dabcan kan aan doonaya inaan si fiican u fahanno, ayaa jira oad arkayso CCTV oo qabanaya carruur meel ku ciyaarayso caddaan ah. Cunug yar hooyadiis intay keento meeshan ay u keento inuu ku ciyaaro, ay u diidaan carruur caddaan ah. Ciddii aragtay videogaas waa laga yaaba inay aragto. Marka ogow, waa lagu barbaariyaa. Nacam, way jirtaa, waa sax, waa runtiisa, 100% waa runtiisa. Sidaasoo kale halyey islaam iska daaye, kooda besay ka hadlaan ayaga boqoradooda, siday usoo dagaalameen, say wax usoo dileen, say usoo guuleysteen, say usoo gumaysteen iyo wixii la midka ah, say adduunka haye u qabsadeen ayay ka hadlaan. Annagana say ayaga noo gumaysteen, say ayaga noo sameeyeen, say ayaga usoo hormareen, say ayaga wax u sameeyeen, say ayaga, say ayaga, say ayaga. Annagiina sidaas isma aragna, annaga isuma jeedno.
Innagana waqtigan eeg macalin, dhalinteeni diintay ka wada baxday. Bal social media gal, meel walba way la taagan yihiin iyagoo weliba ku faraxsan. Qaarkood xaflado u dhigteen inay diinta ka baxeen. Maxaa ku kalifaya macalin? Waa cilmi yaraan. Eeg macalin, ardaygii waxaad noo dhigaysaan, eeg ardaygii isagoon garanaynin bedka uu dhulkiisa ku fadhiyo ama waddankiisa ku fadhiyo ayaa waxaad u dhigaysaa Australia iyo New Zealand badka ay ku fadhido. Weliba hadduu kasoo shaqayn waayo, sixi waayo, aad ku canaanunayso. Waxaa laga yaabaa ardaygu weligiiba inaanu suuro gelin New Zealand ama Australia inuu tago. Heeg maaha, yani annagu waxba ma nihin. Adigu macallin waad soo mushahar doonataa, meesha mushahar baad ka qaadataa. Maamulaha iyo macallimiinta furtay iskuulkan keliya to waxay uga dan leeyihiin waa meel ganacsi. Waan ku fahansiiyey, macallin.
Xaqiiq waxaa ah sidoo kale ghaswul fikriga, qalbiga qofka in laga qabsado, waa musiibada ugu weyn ee caalamkaasi la gumaysto o dhan ilaa ay maanta haysta. Ilaa iyo waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya haddaad weydiiso imisa square kilometer ayay tahay Soomaaliya, baddeena intay la eg tahay, halyeeyadeena tiri, kan iyo kan iyo kan dheh haddii la dhaho, waxaa laga yaaba qof Soomaaliya inuunan garan. Laakiin bal weydii waddanka Ingiriiska, weydii Maraykanka, weydii Australia, weydii badaha India iyo badaha kada iyo weydii agtarada gaalada weydii, waa lagu tirinaya. Nacam, ciyaartooyda weydii, waa lagu tirinaya. Marka dhaqan iyo barasho ilmaha lagu barbaarinayo, annagana ku barbaarinayna macallimiinta iskuullada iyo manaahijta aan soo qaadano ayaa waxay yihiin carruurteena kuwa sii dhaqaaya maskaxdooda, ka dhaqaaya dhaqankeena Soomaaliyeed, islaamnimadii dhan ka dhaqaaya, jeclaysiinayana sidoo kale waa maxay dadka kale shisheeyaha ah.
Markuu maamuluhu noo soo galo, uu qolada secondary-ga soo celiyey gelin dambe iyo gelin hore labadaba, maxaana lagu dhahdaa? Macallin kastoo noo soo galay, maamuluhu waxay nagu dhahdaan yani dadaala, waayo tartanka magaalada si aad u gashaan. Tartanka magaalada markaad gashaan, iskuulla inala tartamaya, tartanka gala. Tartanka maxaa uga faa'iidaa? Ardayga scholar ma helayo, waxbarasho dibadeed looma dirayo, waa magacun. Laakiin macallinku muxuu ka faa'iidaya? Macallinku wuxuu ka faa'iidayaa iskuulkiisa sumcad buu ku yeelanaya. Tartanka intaas ay galay, hadhow toole ardayda sanadka dambe lasoo qorayo iskuulkiisa la keenaya. Keliya isagu intaas uga dan leeyahay. Waalidka eeg, qaraabada eeg, qof walba wuxuu ka odhanayaa fasalkee tahay? Form one, form two, form three, form four. Waa la wada farxaya, inankaygu waa form one, inankaygu waa form two. Laakiin ma jiro qof bini aadan oo ku weydiinaya maxaad baratay, aqoon intay leeg baad leedahay, waxbarashada ka waran, sanadkii hore iyo sanadkan maxaa kula duwan yihiin? Eeg maa shahaadadu hadday wax tarayso secondary-ga laga qaata ama ay wax faa'iideynayso, ardaygu xaggeena shaqo kuma helo. Dibadaha xataa hadduu la tago, waxaa lagaga ridaa meesha qashinka oo dib baa kow looga soo bilaaba.
Brofesoradeenna iska dhaafay ardaye, brofesoradeenna kuwa jaamacadaha ka baxay ayaa halkan markay yimaadaan waxay ka shaqeeyaan halkee? Muqaayadaha ka shaqeeya oo ka shaqeeya musqulaha dhaqa, dhulka xaaqa oo tirtira. Nacam, nin brofesor ahaa ee jaamacaddii La Foole macallin ka ahaa ayaan indhaha saaray, sheekaysanay, oo ka shaqeeya aliboor, aliboorada Yurub ka mid ah, dhulkiisa xaaqa. Nacam, aliboor aliboorada Yurub ka mid ah ayuu dhulkiisa xaaqaa. Waa macallin oday ah, oday waa yeel ah. Iska dhaafa marka ardaye, dadkeenii wax bartay, brofesorada ahaa, macallimiinta soo ahaa, jaamacada wax ka soo dhigayay, ayaynan shahaadadooda iyo aqoontooda iyo waxba aysan ka ahayn dibadda. Nacam, waxba.
Yani ma aqoonsano, haddana carruurtayna waanu dhigayna. Eeg maxaa Soomaalidu waxay jirtaa intaasoo qarni, tiro male waa loo dhigayay maadiga intaasoo dhan, haddana ma jiro hal nin oo Soomaaliya oo qalin pencil sameeyey oo adduunyada u iibgeeyey ama Soomaalidu u anfacay.
Xataa hadduu jiro, nacam, wiiladaan leenahay, wiilkan soo saarayay ee oxygenka sameeyey, u fiirso, waan leenahay dad way jiraan naga mid a dhalinyaro way jiraan, laakiin cid maalgelinaysa ma lahan. Bal in la maalgeliya iska dhaafe, waa la bahdilayaa. Maxaa taqaanaa? Maxaa tahay? Waxaad wax lagu kalsoonaan kara maaha. Yacni sidaasaa la leeyahay. Wiilkaasi oxygenka sameeyey, ma og tihiin taariikhda uu la kulmay? Insha Allahu tacala, dabcan video aan kaga hadlay, video kalena waan diyaarinaya oo asaga kaga hadlayo. Waxaan daawaday iguna kalifay videogaasi aan soo wado aan kaga hadli doono. Waxaa ku dhacay in aada loo bahdilay qofkii ummadda wax u taraayey. Meeshii la guddoonsiin lahaa hadiyad ayaa loo diiday, la yidhi wax aad tahay mana soco, la ciiriyey, asoo cabanaya, asoo cabanaya. Laa ilaha ila Allah. Marka dhallinyaradeenni xataa hadday wax soo saar iyo wanaag iyo adduun iyo caqli ay leeyihiinay, dabcan wayna leeyihiine, ay isticmaalaan, muujiyaan, cidda ugu awoodda badan meesha ee dowlad ha ahaato, maamul ha ahaado, ayaa hay xagaldaacinaya oo dhulka ku dhufanaya, tuuraya. Marka aqoon-yahankeenna wax ma ahan annaga agteenna. Marka annaga agteenna maadaama aan wax ka ahayn, dabcan cidna agtooda wax kuma noqonayo. Adiga haddaadan is-sharfin, adiga haddaadan is arkin, adiga haddaadan isla qumanayn, isla wanaagsanayn, cid hadda ku wanaajinaysa ma laha. Cid ku arkaysa inaad wax tahay ma jirto.
Cid inaad nooshahay ku arkaysa malaha, maxaa adiba isma ogid.
Keliya maxaynu ka dhaxalnay cilmigii maadiga dhulintaynu dhiganay? Qabyaalad, dil, dhac, kubsi iyo shaqada weji la isu geeyo, oo meel kastoo shahaado kasta maad seetid, CV kasta maad xariisatid, weji iyo oday baa ku geynaya. Maxaad noga rabaysanaysaa markaa? Maxaad miyaadna bartaan wax wanaagsan oo na anfacaya? Cilmiga maadiga in la bartaa naguma diidani, cilmiga maadiga in la bartaa nagu macallin ma diidani, laakiin qofku marka hore diintiisa markuu garanayo, uu diintiisa uu aqoon u leeyahay, ha la bara maadiga. Maxay dhalinteenu diinta uga wada baxaysaa? Waayo waa aqoon yaraan. Diintiisa waxay tahay ma garanayo. Habeenii maalin waxaan dhiganaa Einstein, nin kaloo taariikhda historyga waxa lagu dhigaa nin kaloo beri hore dhintay taariikhdiisa. Haddaad garan weyda xilligu dhashay, xilligu dhintayna, galaaska laga saaraya, fasalka laga saaraya, waraaqda imtixaanka waa la kansalay.
Hal mar waxaan xusuusta, ma taqaanaa, ma aragteen shalay iyo maanta kole hadba videogan xilliga uu soo galo ma hubo dabcan xilliga aan soo gelin doono, laakiin ma aragteen duuliye Soomaaliyeed oo dabcan diyaaradihii Soomaaliya duuliye ka ahaa, militariga miyaa mise diyaaradihii rayadka ma aqaan, ma aragteen Facebooka wareegaya asagoo cook ah, cunto karinaya, muqaayad ka shaqeynaya, oo dhahaya daruufa ii geysay arrintan? Nacam, macnaha shahaadadiisa iyo duulinimadiisa ma shaqaynayso haba yaraatee. Taasaan xusuustaan ku darsanaya marka tii hore yani.
Nabigiisana abtisintiisa ilmihi yaraa ma garanaya halkan fadhiya. Qofku hadduu idhahdo carruurteena diinta aan barna, hadduu idhahdo, dadku maxay odhanayaan? Soomaalida gebigeedu waa calmaani, waa sheekh, diintaa lagu dhooba qaaday. Waxa maanta dalka ka dhacaya waan arkayna dhammaanteen, waad arkayna ardayda waxay samaynayaan. Ardayga maxaa u geeyey? Waayo iskuulaadka qof gooniya uu leeyahay keliya waa meel qofka bini aadamka waxaad moodaa waa dictator, qofka waa keligii talis, qofka meel gooni u leh. Ardayda waxaad moodaa inay rahaa-in yihiin. Anagu fardaan nahay tartanka lagu galo oo tartanka gala iskuulkay magac u tahay, fasalada waa lagu tartamayaa keliya, annaga waxba nama faa'iidinaya. Maxaad nooga rabaajinaysaa markaa? Maxaad khalaas soma dhamaysay qiira jabaantaada waryaa fadhiiso kursigaaga daba.
Ka bacdi waxaa weerar ku soo qaaday macallinkii wiilkii uu fasalka ka saaray markii hore.
Lagaama qabanayo, lagaama qabanayo. Intee ku lahaa ardayga diintiisa bari, intee ku lahaa?
Macnaha dhambaalka ku jira dagaalkan sidoo kale fahan: haddaadan naxariisan shacuurta ardayda iyo dadka kula nool ama dadka agtaada jooga aadan ilaalin, waxaa dhacaya waa maxa? Adna inaan lagu naxariisan. Nacam, waxaa weeyaan oo kale tusaale kale haddaan ku siiyo, man laa yarxam laa yurxam oo kale, yacnihii qofkaan naxariisan looma naxariiso. Madaxweynayaasha Africa, kuwa Carabta, boqorada iyo wixii la midka, soo ma aadan arag sida dadka shacabka ay ugu kacsan yihiin, ay u necab yihiin? Soo ma aadan arag? Waay, maxaa keenay? Maxaa yeelay dadka gumaystaa dadka inay nool yihiin umaba arkaanba. Sidaasaa loo bahdilaa, xuquuq looma ogola, nolol looma ogola. U fiirso, sidaa darteed aad arkaysaa intii mudaharaad lagu riday, inta la dilay, waad ogtihiin madaxweynayaasha wixii la midka. Marka jiilka ayaa wuxuu ku barbaarinaya naceeb iyo xasidnimo iyo naxariis darro. Maxaa dhacaya isagana? Sidaa in he loo galo, macnaha asaga haddii xataa la dilaa inaan laga celin, lagu fiirsado sidaan oo kale tusaale ahaan.
Oo bar macallinka. Ma jiro kitaab dhulka guudkiisa yaalla ama buug nin gaala dhigo oo lagu sheegay qiimaha macallinku leeyahay. Intee ku lahaa bar? Kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Iga qabta, iga qabta. Isaaq Newton kaa qabto. Isaaq waa ku jooga nin beri hore dhintay, waad maanta dhul dhigis ha kaa qabto. Isaaq Newton yaa Einstein ha kaa qabtaan. War qofkani waa xayawaan. Haddii aanad barin qiimaha macallinku leeyahay, inuu ku dilo maanta waxa kuu geeyey qiimihiisa maad barin, kuma garanayo qiimahaaga adiga. Iga qabtaa kuleedahay iminkan. Haro waa guleedo war waan ku daalay aniga haddaan kaco la wado waan isku duldiliyo wallahi. Orod ka qabo macallinka walaalow.
Dhambaalka ku jira video inaad fahantaan filaya. Nacam, haddii iskuulladeenna, jaamacadaheenna ay ardayda bari lahaayeen sida beerta loo beerto, sida wax loo bacrimiyo, sida wax loo soo saaro, sida biraha loo sameeyo, sida alwaaxyada loo sameeyo, macnaha haddii ardayda la bari lahaa wax waddanka yaala, maxaa dhici lahaa? Isku filnaansho. Kii wax yar soo saara ee dabcan caqligiisa isticmaalana hee kor haddaan u qaadi lahayn, maxaa dhici lahaa? Inaan isku filnaano, meel fiican aan gaarno. Laakiin ardaydii waxaan barnaa waxaan waddankii oolin, laga helayn, laga heli doonin. U fiirso, ayaan barnaa. Kow koodii Ilaahay caqliguu siiyey ka shaqaysiiyana waan qabanaa, markaas dhulka ku darnaa, bahdilnaa. Walaalayaal, dhambaalkan haddaad fahanteen, alxamdu lilah.
Haddaadan fahminna, ciddaan fahmin Allah ha fahansiis tabaaraka wa tacaala. Waxa agtaada yaala arag, is arag adiga. Nacam, ha fiirin oo keliya dad kale iyo noloshooda iyo taariikhdooda iyo siday u noolaan jireen iyo siday u nool yihiin iyo wixii la midka ah. Adiga fiiri taariikhdaada, bara taariikhdaada, ka sheekay taariikhdaada. Taariikh dheer oo dheer oo dheer oo dheer aan leen haddaan islaamna, laakiin ma la barto, lalama baro. Iskuulka islaamiga la iska baraa bisa laga yaabaa, oo asaga naftirkiisa sidaasi aan loo barayn. Kuwan kale caadiga ahee iskuulooyinka kale ee maadiga ama private-ka ahna haba yaraatee kuma jiraanba. Laa xawla walaa quwata illa billah. Qofku wuxuu heestaa la baraa, qofku wuxuu yahaa la baraa, markaasaa loo gudbaa kor iyo dad kale iyo wixii la midka ah. Allah idin barakeeyo. Intaasaan idin soo gudbinayay oo aan rabay xikmadda ku jirta wiilkan. Maasha Allah, Allah barakeeyo tabaaraka wa tacala, Allah barakeeyo. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.